Imaada taa telefoon iimu soo dirin. Meesha swimming poolka waa tagnaa aniga wiil yar oo ilmo wiilkayga la dhashay isku aabba yihiin. Waa isla soo
Biyahan poolka markii galabtii la gaaro, ilmaha soo in lasoo listiga macnaha la saxeeyo oo biyo lagu qabay oo dharkii la siiso kuma jirin. Ya ninkan dharkiisii kulli lama hayo. Ya buuma kaliya lagu keenay meesha. Mawalaysaa dee dharkiis baa dee la keenin ninkan macnaha qabeys.
Swimming poolka ma leedahay?
Camera malay leeyihiin malay.
Ma laha leeyihin, waa la yaabsan.
Maya, Meesha malaha, laakiin geeska guryaha inay leeyihiin, guryo permanent dadaa jira.
Guryaha xaafadaha derisaa jira oo irid markii laga galo iskuulka aa jira.
Kuwan biliiskana waan la hadlaynaa.
Mheshimiwa, wiilka oo hadda soo qaaday.
Midda labaad MP waxaa jirta sheeko kale, sawir oo wiilkan screenshot uu soo diray, uu leeyahay fiiri khiyaanada. Sawirkaasna wiilashaana loo soo diray in la arko caddayn u baahan.
Maxay tahayna?
Wiil oo timo badan oo funaanad iyo yaalo oo
Kaas isagaa soo diray wiilashiis, walaalihiis kale oo la dhashay Uu u soo diray.
uu soo diray.
Waxaa ku dhahay sawirkan aan kuu soo diray ii hay, ha iga bixina dhilgarin. Waana tagay ninkiina, waana sii tagay. Maxaan ka qaban karnaa?
Taasna marka shaki.
Taasna shakiyaa ku jirta, taas waa la baara.
Meesha qalitaanka la barra ilaa hadda
Hadda waxaa la rabaa nimankii iskuulka, hadda xujo waxaa nugu noqotay nimankii iskuulka jooga in loo yeero haddana la dhaho ya in la qalo, ayaga naftooda dul taagnaadana la rabaa.
Nimanke?
Kuwa iskuulka aan sugaynaa, ma maqlaysaa? Iskuulka laga soo qaaday.
Cunuga dee meesha laguma dilin, meel kale lagu soo dilay, dilka meel kale lagu soo fuli, meeshaa la dhigay inuu meesha imaado dad dabagal ku sameeyey waa sheekadan.
Waan ka xumahay, marka waan idin garab taaganahay.
Sheekada
Wixii biliiska looga baahday iyo hataa madaxdooda u tegitaankooda diyaar baan u nahay, waan soo qaadaynaa. Ninkan hadda waan idin tacsidaynayaa, waa geeri laga naxo runtii, nin dhalinyaro oo xanaqaad oo caafimaad qaba. Shaki kuma jirana in la dilay. Marka waajibaadka dowladda ka saaran marka waa inay baaraan oo ay soo qabtaan dadkii dilkaasi geystay. Marka waan kala war haynaynaa, waan idin garab taaganahay.
Dad Soomaaliya la socda lagu ayaga naftooda group waa keligiis mina sheegaya hadda iska.
Group sidaa?
Macnaha ayaga sanad keligiis macnaha meesha ma gelin, afar qof aa la socda hadda ugu hayaan.
Soomaali ah.
Oo Soomaali kale oo meesha lista ku qoran.
Wiilkan waa Carafaat ood garanaysaan, xogo badan baa kasoo baxayo. Wiilkan xalay waan idinla wadaagnay in lagu dilay xaafadda Islii. Haddaba wiilkan iyo dhimashadiisa iyo booqashadii maanta uu reerka ugu tegay xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Kamakunji, Yuusuf Xasan, iyo sidoo kale Yuusuf oo isla markii dambana booqday laanta dambaarista ee dalka Kenya, waad muuqaalka waa daawateen, hordhac baan ka dhignay, waad aragteen. Ehelka waxay sheegeen Carafaad in maalintii Jimcaha ahayd la waayey, kadib markii gurigu ka qadeeyey ayuu baxay, swimming pool buu aaday, halkaasuu dhalinyar ku wada dabaalanayeen. Habeenkii 3 saac markay ahayd bay hooyadu yay wacday telefonkiisa, wiil dukaanka jooga mataana ka qabtay oo yidhi ninkii telefonka waa ka tegay. Ugu dambeyn markii wiilkii la waayey yay maalinkii Sabtida yay u imaadeen booliska, way report gareeyeen. Marka boolisku waxay ku dhaheen 48 saacadoodba dalka mataqaanaya khasab ah qofka inuu maqan yahay, kadib baa mataqanaya reportsiga la qaban karaa, laakiin contactiga mataqana way ka reebteen. 48 saac oo la gaarin, maalinkii Axad ahayd baa booliska soo wacay oo ay ku dhaheen meydkii wiilkii baan helnaa ee inoo imaad inuu asaga yahay in kala xaqiijisaan. Kadib marka waxay ugu tageen qaybta mortuaryga ayay ugu tageen oo meydka lagu kaydiyo inta baaritaanka ku soconayo. Halkii ugu tageen hooyadii waa xaqiijisay wiilka inuu keedi yahay oo cadaalad ay raadinayaan. Hadda marka intaa markay dhacday waxyaalo badan baa soo baxay. Waxaan idinla wadaagayo in idiin sheegayo iyo waxaanan idiin sheegaynin inta mataqan way iskugu jiraan inta xog ururinta aan wadnay maanta. Wiilkan dadka qaar waxay dhaheen swimming pool ku dhintay. Haddii swimming pool ku dhintay wiilkan, waxaa la dareemi lahaa inay caloosha mataqan ay barato, biyo ay galaan waa la dareemi lahaa, waxyaala badan baa lagu arki lahaa calaamada ku saabsan ma laha. Haddii la dilayna iyadana maxay noqon lahayd? Qaabkee maxaa la heli lahaa? Sida ciiji, waxyaala mataa madaxiis lagu dhufto, waxyaala tira badan intiina ma laha. Oo ninka halkaa korka aba wiilka waxaa kaga yaalaa iyo afka udhig uu ka keenay inta basta laga arkay. Marka wiilkan arrintiisa wax badan baa ku geedama, hawlo badan baa jiraa, laakiin way soo bixi doontaa, kama hor dhaceyno, way soo bixi doontaa oo waxay kusoo bixi doontaa dowladdu baaritaan ba hadda bilowday.
Baaritaankan waxaa laga bilaabayaa qof kasta ugu dhowaa iyo qof kastoo lagu tuhunsanaa iyo cid kasta oo loo maleynayo kiiskan inuu lugta la geliyo ayaa laga bilaabaya. Kadib baa marka ay imanaysaa caddeymaha saxda ah ee waddada loo mariyo sida ay noqonayso. Xildhibaanku ehelka waa u tegay, wuu tacsiiyey xaaladdan ku timid wiilkooda Carafaad, waa ugu tacsiiyey. Iyagana way hadleen, waxay dhaheen waxaan u baahannahay cadaalad baan u baahannahay. Wiilkaanaga maalinka Jimcaha naga baxay ee ilaa hadda meydkiisa naloo keenay oo laleeyahay waxaa laga soo qaaday meeshan mataqaanaaye Mataroga ama webiga Nairobi laga soo muxuaha laga soo helay, meeshan la yidhaahdo Bahati laga keenay. Sabab yaa dilay? Maxaa loo dilay? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Laakiin horaan ugu wareeray oo kiisas kuwan ka horreeyey baa mataqaanaaye yaa jiray oo muxuu ahaa sidan oo kale iyagana la sameeyey oo ilaahay hadda aan loo haynin muxuu ahaa caddaymo. Caddaymo waa la keenay ha, laakiin ilaahay hadda sababta loo dilay iyo wixigii maanan helin. Haashim oo kale hadda kiiskiisa waan soo wadaa, maanta maxkamadda la keenay, waan ka hadli doonaa, qaybta dambe noqonaysaaye. Dadka waxay islahaayeen Haashim baa la keeni, waxaa la weydiin doonaa Warwaris maxaa ku dishay, waxay waxaasaan ku dilay, lacagtaasaan ku qaatay, ama contacteedii wixii dhan baa la keeni, waa la sheegi. Away marka lama hayo, maxay ku dhacday marka? Waxyaabaha isweydiinta mudan oo dadka isweydiinayaan. Marka qaabka innaga aan wax u rabno iyo qaabka ay dowladda u shaqayso way kala bedelan yihiin, shaqa iskuma laha. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba horta way iman, waa la heli wiilkan yarka ah, cadaalad buu heli doonaa, waa la ogaan doonaa cidda ka dambeysay, sababta loo dilay, waxa uu sababsaday intaba. Waa wiil yaroo miskiina, waxbarasho mataqaanaa ku jiray, cidna aan dhibaataynin, cidna dhibaato u geysanin, iska miskiina, hadda mataqana nolosha ku hor lahaa, waalidkii xilligu intifaaci lahaa mataqaanaa joogo yaa mataqaana nolosha la dhaafiyey. Cidda maanta murugo iyo walbahaar baa mataqaana yaa ku yaalay. Waan ka tacsiyeynaynaa mar kale, waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay ha u naxariisto Carafaad, ehelka uu ka baxayna Ilahay qalbi ha u quwajiyo, bedel khayr qabana Ilahay mataqaana ha ugu bedelo. Marka intaas markaan ka hadalno, laamaha dembi baarista howlgallay sameynayaan. Howlgallada iyada ah oo ay sameynayaan baaritaana ayay noqon doonaan. Baaritaanadaasi cid kasta oo ay lugta la soo gasho ayaa mataqaanaya lagu beegsan doonaa oo lagu qaban doonaa. Marka calaa kulli xaal halkay ku dambeysana insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Innaga waxay naga tahay inaan soo tabino dhacdada saxda ah ee meeshaasi ka dhacday. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.